Habeen taariikhi ah ayaa ku soo foolle kubadda cagta Afrika. Garoon ku yaalla magaalada Rabat ee dalka Morocco ayaa noqon doona goob taariikhi ah. Laba quwadood oo waaweyn, laba sheeko oo kala duwan, balse hal riyo wadaaga. Waa koobka qaramada Afrika ee 2025. Dhinac waa Morocco, martigeliyaha tartanka, waddan ciyaar kasta ku ciyaaray isla magaaladan Rabat, taageerayaal buux dhaafiyey garoon kaste iyo xusuus u gaara isla garoonkan. Kani waa kulankoodii toddobaad oo ay halkan ku ciyaarayaan, taasi oo siinaysa kalsooni iyo aqoon ay ku fahmaan cawska, jawiga iyo cadaadiska. Dhinaca kale waa Senegaal oo xasillooni, adadkaan iyo aamusnaan ku shaqaysa. Dhammaan kulamadooda waxay ku soo ciyaareen magaalada Tangier, balse masaafadu waxba kama beddelayso maskaxda ciyaartooydan. Waa kooxaan laga adkaan 17kii kulan ee ugu dambeeyey tartanka AFCON, lagana dhaliyey keliya laba gool tartankan oo dhan. Senegaal maanta waxa ay joogtaa faynalkeedii afraad ee tartanka, hal koob ayayna ku guulaysteen 2021. Morocco iyaduna waxay timid faynalkeedii labaad. Kii ugu dambeeyey waxa uu ahaa 2004tii oo laga qaaday. Halka koob ay haystaanna waxay qaadeen 1976dii. Xilligaasna dabcan faynal lama ciyaari jirin. Koobkii xigay ayayna ilaa iyo maanta sugayaan muddo 49 sano ah. Waa derbi adag oo ay jiilal badan jabin waayeen. Laakiin tani ma ahan faynal oo keliya, waa kulankii 31aad ee labadan dal ay guud ahaan kulmaan taariikhdooda. Morocco ayaa guulaysatay 18 kulan, Senegaalna lix jeer, halka toddoba kulan oo kale ay barbaro ku dhammaysteen. Waxaase xiise gooniya leh inaysan tartankan qaramada Afrika isku arkin weligood ka hor kulankan faynalka ah. Dabcan taariikh cusub ayaa la qori doonaa. Xusuusuhuna waa kuwo culus oo Morocco waxay Senegaal ka reebtay tartanka CHAN 2024 rigoorayaal. Senegaalna waxay Morocco ka adkaatay isreebkii koobka adduunka ee 2002dii. Sidoo kale Morocco waxay Senegaal ka hor istaagtay inay gaarto koobkii adduunka ee 1970kii iyo 1994tii. Dabcan waa colaad cayaareed oo qoto dheer. Marka la eega faynalka, martigeliyaasha ayaa nasiibka leh. Saddexdii martigeliye ee ugu dambeeyey oo faynal gaaray, Tunuusiya 2004, Masar 2006 iyo Ivory Coast 2023, dhammaantood waa ay ku guulaysteen. Martigeliyihii ugu dambeeyey ee faynalka ku guuldarraystaa waxa uu ahaa Nigeria sannadkii 2000. Balse Senegal ma ahan koox iska caadiya. Waxay dhalisay 12 gool oo ah tiradii ugu badnayd ee hal tartan oo qaramada Afrika ay ka dhaliso. Waxay haystaan afar jeer oo shabaq nadiifa ah, waxayna gaari kartaa lix kulan oo guul ah hal tartan gudihiis. Waa wax aysan horay u samayn. Morocco iyaduna waxay caan ku tahay difaac birah. Shan jeer ayay shabaqeeda ilaashatay. Hal gool oo keliya ayaa laga dhaliyey tartankan iyagoo aan shabaqooda la taaban 477 daqiiqo. Goolhaya Yaasiin Buunow ayaana galay taariikhda. Kani waa faynal u dhexeeya galbeedka Afrika iyo waqooyiga Afrika. Mid kastaahina afar jeer ayuu horay ugu guulaystay markii ay laba xuloo ka socda labadan dhinac ku kulmeen faynalka. Dabcan waa isku dheelitirnaan buuxda.